Bismillaahi raxmaani raxiim. Maadaama ay inagu soo dhowdahay 18-kii May, waqtigii aynu xornimadeena kala soo noqonnay 1991-kii, ay fooda inagu soo hayso, waxaan ugu baaqayaa shacabka Caynaba iyo shacabweynaha Somaliland inay si weyn ugu diyaar garoobaan xuska 18-ka May oo ee qaaliga ah aynu xorriyaddeena la soo noqonnay, oo ay xuska kor u qaadaan, ammaankana ay ilaaliyaan. Waxaa laga yaabaa inaynu ictiraafkii aynu helno oo Ilaahay subxaana wa taala ictiraafkii ina siiyo. Waa in qarannimada laga wada qayb qaataa dhammaan ummadda reer Somaliland, dibad iyo guda meelay jiraanba, axsaabta mucaaradka, xukuumadda Somaliland ee sharafta leh, shacabka Somaliland ee kala duwan, dibad iyo gudaba. Waliba waxaan aad iyo aad ugu weynaya dadka qurba joogtahay inay weyneeyaan si oo ay raadiyaan ictiraafka, si ay u arkaan beesha caalamku, ay indhahooda caalamku inagu soo jeestaan. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa shacabka Somaliland in dabad iyo god nabadgelyada la ilaaliyo, iyadoo la xusayo maalinta qarannimada la weyneynayo, haddana nabadgelyada aada loo adkeeyo, waayo cadowgeena gudaha iyo dibadda wuu fara badan yahay. Cadowga saan uga faa'iidaysan in cadowga iska ilaalino, in cadowga meel soo horjeedno. Shacabka ee Somaliland lagu baaqaya iyo xukuumaddaba in la adkeeyo nabadgelyada oo ciidamada ammaanka Somaliland lala socodsiiyo wixii la garan waayo, ammaankeena adkaysano, inagoo xusayna maalinta qarannimada ay la soo noqonay oo aynu si weyn u weyneyno. Waxaanan iyagana leeyahay saxaafadda Somaliland dowladda gudaha joogtana, idina inaad duubtaan oo si wacan u baahisaan oo idina ka qayb qaataan, ka qaadataan kaalinta ah ku leedihiin qarannimada. Shacabka raacina waxaan ugu baaqayaa maanta guntiga dhisha iskaga xidha. Annagoo idin kala qayb qaadanayaa, anigoo aqoon-yahan Jaamac Cilmi Siciida, muddo dhaweyd jeer ka soo baxay, haddana qarannimada waan u fiidinayaa. Waxa weeye guntiga dhisha iskaga xidhay, guntiga dhisha iskaga xidhno. Aniga waxaan leeyahay tartanka iyana ka dheeraynay, waa la ismuujinayaaye.